Maxaa sababay ciidamadu inay kala sarraysiiyaan madaxda qaranka Soomaaliyeed? Oo dastuurkii iyo shuruucdii dalka ayaa wax iska bedeleen oo dee military miya maaragta dalku isu bedelay? Maxaa sababay in ciidamadu ay kala sarraysiiyaan madaxda qaranka Soomaaliyeed? Su-aasheeda saddexaad, ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan dhalinyarada lasoo tababaro, manhaj noocee ah ayaa lagu soo tababaraa? Faahfaahin badan ka bixi maayo, waxaan isleeyahay waa la wada fahansan yahay sababtan su-aashaas noo weydiinayo. Su-aasheeda afraad, waxaan xog ku haynaa in tababar loogu diray dalka Eritrea cutubyo ciidamo cusub oo dhalinyarada ah, annagoo og dalka Eritrea inuu yahay dal dictatorship ah, Soomaaliyana aanan hadda wax xiriir oo nagala dhexeeya xuduudana aysan jirinin. Sababta aan dhallinyaradeenna ugu dirayno dal dictatorship ka jiro oo aan ognahay wax badan aan laga soo aan taas dhamaystirto gudoomiye. Sababta aan ugu dirayno dal dictatorship ka jiro oo wax faa'iida oo ciidankeenu aan ahayn xadgudubka muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed iyo dalka, wax xadgudub waxaan ahayn annagoo og inaan naga soo baranayn, maxaa sababay oo aan ugu diraynaa Eritrea ciidanka dhallinyaradeena cusub ee maskaxda freshka leh ee aan rabno in lagu barbaariyo dimuqraadiyadda?
Marka waxaan rabaa haddii uu jiro caqabad gooni ah oo ururkaas saaran inay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyuhu nooga jawaabaan. Riboodkii aan meeshaas biometriga markii la samaynayay, aniga oo guddiga difaaca ka tirsan baa goobjoog ka ahaa. Riboodkiina wasiirka waa la soo wadaagnay, wuuna haystaa. Su-aashaas waxaan rabaa in wasaaraddu iiga jawaabto. Waxaa kale, xildhibaan Dakhare ciidankii uu sheegay ee Baardheere lagu ururiyey, waxaan ka warhaynaa 43 ciidankaas ka mid ah inay isku dhiibeen ururka Al-Shabaab oo ay ku sugan yihiin degmada Salagle, Saakow iyo Ceel Cadde oo Gele ka tirsan. Marka taana waxaan rabnaa wixii ay wasaaraddu ka ogtahay.
Waana boolis intooda badan. Siday ku dhici kartaa? Maxaa lagu tuhmay in qofkii xildhibaanka ilaalinhayay la yidhaahdo ma soo dhowaan karto? Waxaa intaas ii wehelisay, dabcan waxaa weeyaan ciidankii annaga lala socday baa la tuhmay bay ka dhigan tahay. Waxaa kala dheer, 40 daqiiqo ayaan waxaan ku jirnay saf dheer, checkpointiga ilaa 50 mitir ka fog baan, maxaan ku rahda, taagnay. Meeshaas miyaanay ka imaan karin halis nabadgeliye naftaydii in, maxaan ku rahdaa, halis la geliyey? Ma u muuqataa marka taliska ee ciidanka inuu ay danaynahayaan, ay ilaalinahayaan madaxtooyada iyo wasiirada, dadkan kale aan dan laga lahayn? Beri waxaa la sameeyey in qof istaago meel fog oo askarta meesha ilaalinaysa ka mid ah, qofkii loo aqoonsado xildhibaan jid kale la soo maray. Laakiin aniga 40 daqiiqo ayaan taagnaa maalin dhaweyto. Arrintaas marka waxaan u arkayaa aniga xilkaasnimo la'aan baan u arkayaa, ka danqisho la'aan xildhibaanadaan u arkayaa, maxaan ku idhahdaa, noloshooda halis la geliyey baan u arkayaa. Hadday dhacday hadda waxaa weeyaan caanadaa tayb dabadooda la qabay weye, mar dambe inaysan dhacaynin.
Aniga waxaan daba taaganahay su-aal la weydiiyey wasiirka iyo taliyihiisa, xildhibaanada laga reebaya ciidamada oo looga reebaya Daljirka Daahsoon ama Sayidka, haddii ay wax ku dhacaan mas-uuliyaddeeda yaa qaadaya? Horta waxaan rabnaa su-aashaas oo faahfaahsan, jawaabtaas oo faahfaahsan inayna siiyaan taliyaha iyo wasiirka. Su-aashayda labaad waxaa waaye, taliyaha wuxuu yidhi ciidamada waxaa lagu dejiyaa staafka albaabka madaxtooyada, halkaas waa lagu soo dhex dhuumanayaa huu yidhi. Ciidamadan dhibaatada geystay SYL ma waxay la socdeen xildhibaanada? Xaggay soo mareen ciidamadaas? Yaa keenay meesha? Ma xildhibaanay la socdeen mase ciidamada ayagoo lugeynay meesha soo galeen? Taasna waxaan u baahanahay war cad in nagala siiyo. Mudane guddoomiye, magaalada Muqdisho koonfur iyo waqooyi ay u kala xiran tahay. Qof qof uu gudbaaya ma jira. Qofkii ka imaada waqooyiga Muqdisho Daljirka Daahsoon uu ku egyahay, is dhegaysano, Daljirka Daahsoon uu ku egyahay. Qofkii koonfur ka yimaadana wuxuu ku egyahay meesha la yidhaahdo Sayidka.
Xildhibaanadii dhibaatadaas waa saameysay. Hal waddaa walba noo furneed, waddadan Sayidka, waddadina hadda lama mari karo. Aniga waxaa igu dhacday shalay galabtii, waxaan u socday immigrationka, ciidanka waxaa laiga reebay Xaawataanko. Laba wiilaa ila socotay, waxaa la yidhi ciidan kula gudbaaya ma jiro. War aniga waxaan u socdaa meesha laala immigration, waa laiga diiday.
Ciidanka markii meel loo bedelo, ma wakti go'an bay qabaan, 2 sano, 3 sano ama 4 sano inay joogaan, in kuwa kale loo kala bedelo, oo siday mataqaanaayo ciidanka ku ogaan jirnay, ciidan inay meel mataqaanaayo ku badnaanin, sanooyin badan ku badnaanin ayaan ognahay, oo ay ku jirto muxuu ahaa dhinaca amniga iyo dhinaca maaragtay farsamadaba. Taas waa dhinacaas. Dhinaca kale, haddii aad isdhexgalka ama maaragtay ciidanka haddaan laga shaqaynin oo ilaa iminka 4 sano aan maraynaa, ciidankii ma taqaannaa isku dhafka ahaa ayaan dhacin meelo badan. Waxaan ka ognahay Shabeellaha Hoose ciidan baa iska joogo ilaa 10 sano ama ka badan, iyo ciidankaasi aan ahayn isku dhaf. Marka dhibaatada ka dhacday oo dhinaca Jowhar xaggiisa ah, Ilaahay nama waxaystay oo arrimaha sababku u ahaa u badnaa arrintaas ahayd. Marka ciidanka waa in shaqo wanaagsan bay wadaan, laakiin in ayagii loo qorsheeyo oo laga dhigo.
Ayaa isku mid ahaa, maadaama mid aan ka jawaabay mar labaad inaan ku laabtay, laakiin hadda waxaan sameynaynaa qof walba isku mid ba ha noqoto, marka waa ku celcelinaya. Saaxiibkayga Shaacir aad buu mahadsan yahay. Askariga dilay, askariga Allah u naxariisto oo dhintay, askarigii dilay, dowladnimada waxa waaye wixii markay wax dhacaan, wax ma dhacaan lama dhihi karaa, adduunka dhan wax ka dhacaan, laakiin waa in ka hortag la sameeyo. Qofkii waa la xiray, kolley arrintiisana maxkamaddii iyo sidii ay yeelaan. Marka taas waxaan ka warsugaynaa maxkamadda. Waxaan malaynayaa inaan wax badan aan ka dhigi karin. Ciidamada waxaa ka baxa, ii sheeg, beel gooni ah. Aniga waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo xildhibaanka sharafta leh, wasaaradda gaashaandhigga ee ciidankeeda inuu jiro hoggaan la yidhahdo hoggaanka tababarka. Horta hoggaankaasaa shuqul ku leh arrin wasiir iyo wixii. Anaga policy ahaan in tiro number ah oo hal urur ah la tababaro ayaan ku leenahay. Wixii intaas ka xiga taliyaha ayaa shaqadiisa ay tahay, iyo taliyahana ka sokow hoggaankay shaqadiisa tahay. Weliba si aan u xaqiijino in waxaa la tababarayay, maadaama dib u dhis ciidanku uu marayo, in laga dhigo isku dhafkii iyo nidaamkiisa u imaadaan. Taliyaha intaan xasuusto, taliyahan ka horreeyey wareegta ayuu soo saaray uu guddi ku magacaabay oo saraakiisha qeybahooda kala duwan ay ku jiraan, aan Digil Miriflana ahayn walaa cid kale aan ahayn ama Hawiye ahayn, hebel ahayn, laakiin dhammaan loona arkayo kuwa ugu fiican inay wax wanaagsan ay xuli karaan. Ani hal siyaasadan ku lahaa ciidankan hadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed loo qoraay inaysan ciidan balwad leh aysan noqonin, kuwa jaadka cunaayo ama balwadda leh noloshoodaba daryeeli waayo inaana ciidan ka mid noqonin. Arrinkaas waxay suurtagashay ciidankan runtii aadka aadka u quruxda badan oo ii sheegay adiga ummadda Soomaaliyeed ay soo dhaweysay inay soo tababartaan, soo laabtaan. Waxaana filaynaa inay mas'uuliyaddooda si sharci inay u gutaan. Labada su'aal kale waxaan u malaynayaa taliyaha ku dhintay aad dhahday Kampala, insha Allahu tacaala wuxuu la mid yahay taliyaashii naga tegay, Allah u naxariisto marka ugu horeysa. Midda kalena wuxuu la mid yahay xaquuqaadka kuwa kale ay helaan ayuu helayaa haddii ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed systemkiisa wixiisa ku jiro oo nin hadda shaqaynaya yihiin. Dadka marar qaarkood xildhibaanada inay isku qaldaan aan fila. Ciidamada laba nooc waaye: ciidan horay u jiri jiray waayadii dowladda aan ahayn ciidan ahaa, laakiin waqtiyadan dambe soo laabanin oo systemkaba ku jirin oo payrollka ku jirin. Horta waxaa xaquuqdiisii iyo wixii annaga aan siino waa kuwa payrollka ku jiro oo hadda shaqeeya ama dib dambe inay ciidanka ugu soo laabteen la meeleeyey oo systemka ee ciidanka uu ka tirsan yahay. Hadduu ka tirsanaa oo noocaas ahaa, wuxuu la mid yahay sida kuwa kale oo hadda dalka gudihiisa jooga oo dhintay iyo wixii xuquuqaad ay heli lahayn. Taas waa mid waan idinkaga mahadcelinaya. Koley sharcigii xaqsiinta waa baasmariseen, aqalka saraan ka sugeynaa in xuquuqaadkooda si rasmi ay u helaan. Taas waa taas. Maxamuud Axmed, waxaan filayaa saaxiibkayga saddexda su'aalood i weydiiyey intaas ayay ahayd.
Cusmaan Xaaji, xureynta Shabeellada Hoose. Sax, waayadii hore iyo maanta waa kala duwannahay. Ceelsaliin ama Sabiid xilliga la qabtay hadda ma ahayn. Waxay jiri jirtay meel in la tago ciidamadii, taasna waxaa keeni jirtay ciidanka oo systemka kugu jirin, qofka kaa maqan iyo qofka ku jooga aadan kala garanayn. Laakiin maanta askariga jooga Sabiid iyo midka ka soo tagay already hore aan ka ogaanaa, fakada laga soo gudbiyaa. Dagaalada intay bilaawdeen cidda dagaalka horta sideedaba ciidanka shaqo adag waay, shaqo aad u adag waay. Hase ahaatee aad bay u mahadsan yihiin wiilasheeda iyo gabdhaha runtii u dhabar adeegay ee shaqadaas adag inay qabtaan. Haddana waxaan sameynay habraac oo qofkii soo baxa oo shaqadiisa meesha ka maqan oo absent aan ku maqneen, fasax uu taliyaha markaas uu siiyey uusan ku maqneen, waxaa laga soo gudbiyaa fakad. Fakad marka laga soo gudbiyeyna waxaa laga sameeyaa systemka, waa laga hakiyaa, mushaarka taa ma helo. Marka sidaa daraaddeeda qorshahaasi iyo qorshe aad u fiican oo wacyigelina oo badan iyo mobilization loo sameeyey, taasa waxay suurtagelisay inay Sabiid ay tagaan, haddana Sabiid iyagoo jooga la tago Ceelsaliin, iyagoo Ceelsaliin jooga la tago Bariire, iyagoo Bariire haddana jooga la tago Awdheegle. Horedayna waa ka jawaabay xilliyada roobabka haddii laga baxan, insha Allahu tacaala meelaha kale oo noo harsan inaan isheeg adiga aan wax ka qaban doono. Marka waxaan filayaa taasna saaxiibkay Cusmaan inuu waafinaysa. Daraawalada oo baabuurta, su-aashiisa labaad ay ahayd, oo wata ID-ga ee golaha shacabka inay checkpointiyada ay ka gudbaan. Horta checkpointiyadan arrinta hadda intana keentay waaye arrin soo booda ah oo keentay waaye shaqaaqadii ama dhibaatadii ka dhacday ee SYL. Marka iyagana insha Allahu tacaala already wixii horey dhacay amaro la bixiyey ma ahayn oo in qofka askariga ama isheegada xildhibaanka iska laabo la dhaho, tiina talisyada ama kuwa quseeya waan amarnay in ay insha Allahu tacaala qaabkii hore wax ka bedelaan, kuwii kalena oo meeshaas saas ah uu taliyaha uu shaqadiisa iyo waajibaadkiisa ka guto insha Allahu tacaala. Marka waa taas labadaas su-aalaad ayuu ahaa Cusmaan. Maxamuud Axmed Runsheeg, taliyaha, horta taliyaha oo waxaan filayaa taliyihii hore ee ururka Danab, Jaanaqaar, waa mahadsan yahay. Jaanaqaar waxaa ka horreeyey taliye kale. Taliyihii uu asiga shaqadaas qabanayay sidiis oo kale uu shaqo u qabanayay. Askarta waxay kaga duwan tahay nidaam oo adag oo kaga duwan yahay qaastaanka oo la yidhaahdo isbedbedel badana. Taliyaha maanta waa loo dhiiba, waa laga qaada, beri meel kale loo dhiiba, waa laga qaada. Horta inuu position loo dhiibo intaan meesha tagay waxaa daliil idin ah taliyihii saddexaad oo waxaan maraynaa ishaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo nala shaqeeya. Taas marka isbeddel horta waa imaan karaa. Arrinta kale arrin military waaye. Kole taliyaha ayaa xogtiisa hoose inoogu jawaabi doona haddii oo la reesteeyo wasaaraddii gaashaandhigga. Waxaad sheegaysaan hadda aad nagu haysataan askari meel taagan oo xildhibaan intuu ID-giis u taagto uu yidhaahdo nin xildhibaan noqo. Marka anshax ayaa jira, qofka markuu ka tallaabsado sideedaba uusan ka gudbi karin. Laakiin ma aha in ciidanka laga saaray, ma aha in oo wixii kale ma aha. Marka arrintaasna taliyaha kolley isaga ayaa noo taaban doona, laakiin arrin anshaxna waa dhici kartaa. Marka aad iyo aad ayaa umahadsantahay. Waxaaba sheegtay inuu wasaaradda gaashaandhigga joogo, marka staff uma baahna. Marka wasaaradda gaashaandhigga, okay, waa mahadsantahay xildhibaan. Okay, ii fadhiis xildhibaan. Xildhibaan, su-aashaas waxaa
Macali wasiir, macali wasiir. Fadhiiso xildhibaan, fadhiiso xildhibaan, fadhiiso xildhibaan, fadhiiso xildhibaan, fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso xildhibaan, fadhiiso. Macali wasiir, soo jeeso. Macali, wixii farsamo ah taliyaha ciidanka ku fadhiya ku wareeji. Adiga dhinaca siyaasadda iyo heshiisyada aad.
Waa mahadsantahay.
Taliyaha sii, taliyaha ku
Waa.